Asalaamu calaykum, subaxnimo wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 11aad 2023-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Burhaan Maxamed Cali, Cabdiwahaab Axmed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, isla markaana guddoominaya maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Cabdalla Muumin Cali, halka gaarsiiye uu ka yahay Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Maanta maxkamaddu waxa ay dhegaysanaysaa fadhiga koowaad dacwadda lambarkeedu yahay 110/2023. Waxaa goobjooga dacwadda xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Xeerlaal istaag, dadka isku sheeg. Iyo eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali. Abuukar, istaag, iska fadhiiso. Maxamed Aadan Cabdulaahi, iska fadhiiso. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Eedeysane Abuukar waxaa qareenno u ah eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, waxaa qareen u ah halka eedeysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay qareenno u yihiin. Haddaba inta aanan guda gelin dhegaysiga dacwadda, waxaan baraarujinaynaa arrimaha soo socda. Kow, maadaama maxkamaddu tahay mid u furan dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda maxkamaddu waxay baraarujinaysaa cid kasta oo rabta in ay hoolka ka baxdo inay qasab tahay inay ogolaashiyo ka hesho maxkamadda si waafaqsan qodobka 99aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hoolka dacwada ay ka socoto waxaa reeban inay ku sugnaadaan carruur da-doodu ay ka yar tahay 14 sano. Haddaba waxay maxkamaddu faraysaa qof kasta oo da-diisu ka yar tahay 14 jir ee ku sugan hoolka dacwada inuu bannaanka uga baxo si waafaqsan qodobka 97aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda, si loo dhowro habsami u socodka dhegaysiga dacwadda islamarkaana looga fogaado wax kasta oo carqaladeyn ku keeni kara habsami u socodka dhegaysiga, waxaa reeban adeegsiga teleefonka, wada sheekaysiga, la falgalka dacwadda. Cid kasta oo wadata teleefon kuna sugan howlka dacwadda, maxkamaddu waxay faraysaa inuu codka ka xiro ama uu damiyo si waafaqsan qodobka 98aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhinacyada iyo goobjoogayaasha waxaa lala socodsiinayaa inay qasab tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta maxkamadda si waafaqsan qodobka 99aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigan maanta maxkamaddu ay u fadhiso waxa uu ku saabsan yahay rafcaan ay dhinacyadu ka soo qaateen xukun ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay 28-dii bishii sagaalaad 2023-ka. Xukunka rafcaanka laga soo qaatay waxaa eedeysanay Abuukar Maxamed Cali maxkamadda gobolka Banaadir ku heshay dembiyada ku xusan qodobada kale ah 241, 360, 366 ee xeerka ciqaabta, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xarig ah. Halka eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi maxkamaddu wax ka bedel ku samaysay eedii loo haystay kuna xukuntay kuna heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 255 kuna xukuntay 8 bilood oo xarig ah, iyadoo eedeysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal lagu waayay dembiyadii xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey loona celiyey xorriyaddiisa. Laakiin xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa rafcaan ka soo qaatay qaybta xukunka ee ku saabsan eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, halka eedeysane Abuukar Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi iyagu ay rafcaan ka soo qaateen xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay 28-dii bishii sagaalaad 2023-ka. Haddaba si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay fursadda koowaad siinaysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud si uu usoo gudbiyo asbaabta uu ku diidan yahay xukunka maxkamadda rafcaan maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay 28-dii Bishii sagaalaad 2023-ka. Xerar soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garsoorayaasha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, xeer ilaaliyayaasha ku metelaya dacwada, kaaliyayaasha iyo dembi baadhayaasha, bahda qareennada ee difaacaya eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan, saraakiisha eedeysan, kaaliyayaasha iyo booliska iyo dhammaan maxdarka dadka ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, racfaanka gobolka Banaadir, magacaygu waa Faarax Cabdiraxmaan Buryar. Waxaan ku matelayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, anigoo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Qeyb ka mid ah racfaanka maxkamadda aan ka soo jeedin doono, qeybaha kalena waxaa ila qaadaa dhigi doonaa xeer ilaaliyayaasha kale ee maxdarka igula sugan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u soo jeedinayaa racfaanka lidka ku ah qayb ahaan xukunka sumadiisu tahay 938/2023 ee ku taariikhaysan 28-dii bishii sagaalaad 2023, kana soo baxay maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Banaadir, ujeeddadiisuna ahayd xukun iyo sii dayn eedeysanayaasha kala ah Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, ina Maryan Sheekh Abuukar, dhashay 1992-dii, ahaa ama ah khasnaji ka mid ah khasnajiyada Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho, qeybta u adeegidda ajaanibta. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, inan Khadre Jaamac Yaasiin, dhashay 1964-tii, ku dhashay degmada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed, degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, ahna maamulaha Bangiga Dhexe laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho. Eedeysanaha koowaad waa Cabdiqaadir, maxkamaddu waxay xukuntay sii deyntiisa, taasoo aanu racfaan ka soo qaadanay, halka eedeysanaha labaad maxkamaddu ay ku xukuntay, waa Maxamed Aadan Cabdulaahiye, 8 bilood oo xadhiga, iyadoo oo tixgelisay qodob aan ahayn qodobadii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu eedeysanayaashan ku soo eedeeyey si waafaqsan habraaca sharci ee ku xusan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobada kale ah: 1, qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, Oo ah xatooyo ama lunsasho dakhli dowladeed. Qodobkaas oo lala akhriyey qodobka 71aad ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo nuxurkiisu ahaa in aysan keligood dembiga gelin ee dad kale ay la wadaagayeen faldembiyeedka xatooyada ah, oo lala sii akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Sidoo kale lala sii akhriyey qodobka labaad oo lagu eedeeyey waxaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen ama jebiyeen qodobka 360aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala akhriyey qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho isticmaal iyo samayn tiim bare ama shaabad dowladeed, sida ku xusan nuxurka qodobkaas. Qodobka afraad oo eedeysanayaasha lagu eedeeyey Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir asbaabta racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ka soo qaatay xukunka aan sumadiisa xusnay haddii aan dul istaagno, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu racfaan waafaqsan sharciga ka qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023 ee ku taariikhaysan 28-dii bisha sagaalaad 2023, kaasoo ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Asbaabta aan ku durayno isla markaana aanu ku muujinayno in xukunka sumadiisa aan sheegnay uu yahay mid aan lahayn asbaab sharci oo maangal ah, isla markaana uu yahay xukun aan sax ahayn, waxaan dul istaagi doonaa, mudane guddoomiye, una qaybin doonaa doodayda soo gudbinta racfaanka waafaqsan sharciga afar qaybood. Kow, qaybta koowaad ee doodayda waxaan kaga hadli doonaa in racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerarka dalka. Labo, waxa aan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u caddayn doonaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay sharciga iyo cadaaladda, uuna yahay mid xukun iska hor imaanaya oo isburinaya, sidaa awgeedna ku noqonaya xukun baadil ah. Saddex, waxaan caddayn doonaa, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna u bayaanin doonaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay Dhacdada la isku hayay ee ay ku salaysnayd doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuna fadhiday eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Sidoo kale, ugu dambayn, waxa aan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u soo jeedin doonaa codsigayga ku aadan racfaan qaadashada xukunka sumadiisa aan soo xusay. Qaybta koowaad, mudane guddoomiye, waxa aan qaybtan koowaad ku faahfaahinayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna ugu caddaynayaa in racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu soo qaatay uu waafaqsan yahay habraaca sharci ee ku xusan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, racfaanka aanu ka qaadanay ama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ka qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023 waxa uu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerka dalka, gaar ahaan qodobka 210aad, 212aad, 213aad, 216aad iyo qodobka 227 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddii aan faahfaahiyo, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si waafaqsan muddada uu tilmaamayo qodobka 214aad faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud racfaan ku qaatay xukunka gobolka Banaadir muddadaas, kagana qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023. Sidoo kale, qodobka saddexaad, racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku soo qaatay waxa uu waafaqsan yahay qodobka 216, sababta oo ah waxa uu ku dhisan yahay, caddayna doonaa inuu ku dhisan yahay asbaab sharci oo maangal ah iyo dhacdooyin xaqiiqo ku dhisan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna aan u faahfaahin doonaa. Mudane guddoomiye, asbaabta racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ka qaatay xukunkaas waxa uu sidoo kale waafaqsan yahay, maxkamaddana u bayaanin doonaa inuu waafaqsan yahay qodobka 227 faqradiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waa racfaan ku dhisan fal iyo sharci iyo asbaab maangal ah. Qaybta labaad, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka hor caddaynayaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay sharciga iyo cadaaladda, uusanna ahayn xukun isku dheelitiran, bale uu yahay xukun iska hor imaanaya, maxkamadda horteedana tusaalayaal waadix ah oo ay ku garan doonto xukunkaasi qaabka uu u dhisan yahay inuu yahay xukun gebi ahaanba aan meel mar noqon karin ayaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ugu caddayn doonaa. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku racfaanka uu ka soo qaatay xukunkaas waxa uu caddaynayaa si aan shaki ku jirin in xukunkaasi uusan waafaqsanayn sharciga, isla markaana uu baalmarsan yahay cadaaladda, sidoo kalena uu yahay mid isburinaya oo iska hor imaanaya. Arrimahaas aan sheegay waxaan ku muujinayaa caddaynna iigu ah kow qodobadan soo socda, aniga oo waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay xukunka haysato horteeda uu yaallo, Sidoo kale aniguna waan haystaa oo xukunkii maxkamadda ka soo baxay hortayda ayuu yaallaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ee sharafta leh, qodobka koowaad ee tilmaamaya xukunkaasi inuusan ahayn waa xukunka sumadiisu tahay 938/2023. Kow, xukunka maxkamadda kuma cadda mana aysan dabiqin haba yaraatee qodobka 120aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa labaad. Sababta oo ah, mudane guddoomiye, xukunka maxkamadda meelna kagama qorna kumana jirto haba yaraatee wax falanqayn ah ama lafagur ah ama yeelis ama diidme ah ama sababayn ah ama cillayn ah oo ay ku samaysay eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo qodobada ay ku dhisan tahay eeddaasi ee waafaqsanaa qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sida saxdaa waxay ahayd ee cadaaladda ah, maxkamadduna ay dhinacyada ugu dhexaysay, waxay ahayd in maxkamaddu su'aalo iska weydiiso dhacdada dembigu ku saabsan yahay iyo qodobada eeddu ku fadhido ama ay ku salaysan tahay. Taasina ma aysan dhicin oo laga dhex heli maayo xukunka dhexdiisa. Sidaa daraaddeed xukunka sumadiisu aan sheegnay ee ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir qeybteeda tashiga ma waafaqsana qodobka 120aad faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababta oo ah nuxurka qodobkaas waxa uu tilmaamayaa ama uu sheegayaa in maxkamaddu qarirto oy xukunkeeda ku dhex sheegto su'aasha xaqiiqo iyo su'aasha sharci ee la xidhiidha eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu maxkamadda la wadaagay una soo jeediyey. Qodobka labaad oo tilmaamaya waxba kama jiraanka xukunkan ama inuu yahay xukun aan laga baaraan degin, xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee aan racfaanka ka qaadanay sidoo kale ma waafaqsana qodobka 121aad faqradiisa koobaad xarafka C iyo D iyo E, ama haddaan Soomaali ku sheego ca iyo da iyo e, faqraadkaas xukunkan gebi ahaanba ma waafaqsana. Sababta uusan u waafaqsanayn, kow, maxkamadda, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu xukunkeeda kuma tilmaamin. Waxaa la odhan karaa oo xaqiiqo ah oo laga dhex arki karaa, kuma tilmaamin kumana falanqayn haba yaraatee xaqiiqooyinka ah kuwa keenay eedaynta. Waxaa suurtagal ah keliya in la isweydiiyo, maxkamaddu waxay soo saartay hal xukun, saddex kiis bay maxkamaddu u qaybisay kiiskii, hal kiis bay waxay ka soo saartay intaas ka soo saartay. Buuggaas weyn maxkamaddana hor yaalla, garyaqaanada iyo qareennada iyo sharciyaqaanada iyo eedaysanayaasha iyo dhammaan la wada arkay oo la wada akhristay. Waxaa la yaab leh 198 bog uu xukunkaasi ka kooban yahay. Dhammaan waxaa la odhan karaa marka saddex bog ama afar bog laga reebo waa maxdarkii doodii aanu soo jeedinay keliya meesha ku sugan ayaa la odhan karaa. Sidaa darteed xukun dhan oo 198 bog ah in saddex bog asbaabta uu ku fadhiyo noqoto, waxaa la odhan karaa maxkamaddu doodayadii aanu saftiga ku siisanay haadh koobi nooga soo dhigtay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu xukunka meelna kagama tilmaamin, kumana sheegin, kumana falanqayn xaqiiqooyinka ay ku salaysnayd dhacdada eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Sidaa daraaddeed xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir qaybteeda tashiga Ma waafaqsano qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafkiisa C. Arrinta labaad, maxkamaddu xukunkeeda meelna kagama sheegin bandhig kooban oo muujinaya xaqiiqada iyo asbaabta sharci ee xukunku ku salaysan yahay. Sidaa darteed, mar kale xukunka maxkamaddu ma waafaqsana qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da, waayo lagama dhexelin nuxurka qodobkaasi xambaarsan yahay. Mar saddexaad, xukunka maxkamadda meelna kuma tilmaamin qodobada sharci ee xukunku ku dhisan yahay. Xukun dhan oo asbaabtiisu saddex bog ama wax ku dhow, macal qodobada xukunka marka la isku daro afar bog noqonayo, waa la fahmi karaa in aan maxkamaddu qodobada sharci ee xataa ay qaadanayso sababta ay u qaadatay ama sababta ay u diiday in aysan haba yaraatee wax falanqayn ah aysan ku samayn. Saa daraaddeed xukunkani waxaa la odhan karaa ma waafaqsanaa habraaca sharci ee xeerarka ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo in xukun noocaasoo kale ah lagu soo saaro. Mudane guddoomiye, weli waxaan ku jiraa doodayda ah dhaliilaha iyo daldaloolada waaweyn ee sharci ee uu leeyahay xukunkani, daldaloolada waaweyn ee sharci ee uu leeyahay xukunkani, taas oo waxba kama jiraan ka dhigaysa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna fursad u siinaysa inay xukunkan dib u qiimayso si cadaaladna ay uga go'aan gaadho. Qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, haddaan iska dhaliilo xukunka, haddaan iska dhaliilo oo dood dhaliila keliya soo jeediyo, xukunku waa saa, xukunku waa saa, waxaa suurtagala inaan la dhaho haati burhaanak, daliilkaaga keen ama caddayn keenso. Waxaa halkani hor yaalla, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xukunka ayaa i hor yaalla. Xukunkan wuxuu ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad gobolka Banaadir, waana xukunka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu racfaanka ka qaatay, waana xukunka aan rabno inaan u bayaanino sharci garsoorka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir in xukunkani uu sharciga baalmarsan yahay oo sidii maxkamad laga rabay aan loo soo saarin, sidii maxkamad cadaaladeed laga rabay inaan xukunka loo soo saarin. Mudane guddoomiye, marka la fiiriyo xukunkan bogga 27aad, bogga 27aad, bogga 27aad ilaa bogga 91aad, waa intaas. Waxa ay maxkamaddu ku soo bandhigtay, waxa ay maxkamaddu ku soo bandhigtay caddaynta saddexaad waxay ugu yeedhay oo ah ka mid ah caddaymihii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku maxkamadda horteeda uu ka soo jeediyey, sheegayna inay lid ku yihiin eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan. Caddaymahaas oo ahaa rasiidyo been abuur ah oo lid ku ah eedaysanayaasha, kuwaas oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku markii lagu jiray dooda sharci ee waafaqsan qodobka 114aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed uu maxkamadda ugu sheegay inay yihiin rasiidyo lacaqabasho xisaabiyaha guud oo la been abuuray, si wada jirana loo been abuuray. Waana sababta qodobka 366 uu xafiisku xeeraalyaha guud ugu eedeeyey eedeysanayaasha. Maxkamaddu qayb ka mida rasiidyadii aanu soo gudbinay ayay intaa ku xustay, intaas ayay ku xustay, rasiidyadaas ayay ka bilowday, halkaas ayay ku xustay. Waxaa la yaab leh, maxkamaddu keli ah way soo naqlisay, way soo rartay, meesha ayay ku qortay, meelna kagama sheegin kumana falanqayn go'aanka ay rasiidyadaa ka qaadatay, go'aanka ay rasiidyadaas Keliya waxaa la yidhi sida xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku sheegay, sida xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku sheegay. Maxkamaddu waxaa la rabay, mudane guddoomiye, inay falanqayso sida habraacyada sharci ee qodobka 202 uu ku dhisan yahay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxaa la rabay inay go'aanka ay ka qaadanayso ay falanqayso. Way diidi kartaa, dhinaca kale way yeeli kartaa, laakiin hadday diidaysana sababta ay ku diidday waxay inay sheegto oo xukunka ku dhex sheegto. Sababta ay ku diiday ma aha keliya in la fahmo fahamkeeda keliya, inay sababta ay ku diiday xukunka ku dhex falanqayso oo ku dhex faahfaahiso. Haddii ay yeeshayna waxaa la rabay, mudane guddoomiye, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir inay xukunka sababta ay ku yeeshay doodda xafiiska xeeraalyaha guud ama sababta ay ku diiday inay ku dhex falanqayso ayaa la rabay. Waa dalool ama waa dacfi weyn oo la odhan karo xukunka ayuu ka muuqdaa. Mudane guddoomiye, mar kale haddaan tusaale kale daldaloolada xukunka ka muuqda aan maxkamadda u bayaaniyo, bogga 92aad ee xukunka ilaa bogga 93aad qaybo ka mid ah, maxkamaddu waxay ku soo qaadatay 92 baaragaraafka ugu hooseeya boggaas. Maxkamaddu waxay ku soo qaadatay xukunka caddayn ka mid ah caddaymihii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku la wadaagay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Caddayntaas oo ahayd dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dhex maray akoonnada mid ka mida eedeysanayaasha, waa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, taasoo ah xaddi ka badan dakhliga soo gala. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qarankuna ku dooday, caddaynteedana keenay in lacagaha akoonkan dhex maray qeyb ka mida yihiin lacagihii dowladda, taasina ay tahay sharci darro. Saraakiishii bangiguna halkan ka caddeeyeen, sharcigunaba sheegayaa.
Maxkamaddu waxay hore u baraarujisay cid kasta oo maxkamadda soo gelaysa ama baxaysa inay maxkamadda ogolaansho ka hesho. Aadam, maxkamaddu kuuma ogolaanayso mar kale inaad samaysid tasarufaad ayna maxkamadda ogoleen. Waa wadan kartaa xerar.
Waa mahadsantahay maxkamaddu. Mudane guddoomiye, marka aan fiirino bogga 92aad ilaa bogga 93aad gabagabadiisa, maxkamaddu waxay ku soo qaadatay caddayn ka mid ah caddaymihii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku maxkamadda horteeda keenay. Caddayntaas oo ah akoonnada eedeysanay Cabdiqaadir lacagaha dhex maray oo xafiisku ku doodayey in qayb ka mida yihiin lacagihii dowladda, taasina ay tahay sharci darro ka hor imaanaysa qodobka afraad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud oo tilmaamaya nuxurkiisu yahay, qodobkaasoo nuxurkiisu yahay in aan lacagaha dowladda ama dakhliga dowladda ama cashuurta dowladda aan lagu shubi karin sanduuq ama akoon ama khasnad aan ahayn khasnadda dowladda, ay tahay sharci darro. Qodobkaasina ciqaabtiisuna uu u celinayo qodobka 55aad ee isla xeerkaas oo uu leeyahay qofka jebiya xeerka maaraynta maaliyadda guud qodob ka mid ah waxaa lala akhrinayaa qodobka 55aad. Qodobka 55aadna wuxuu u celinayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo uu odhanayo qodobada waafaqsan halkaas ayaa lala aadayaa ciqaabtooda. Mudane guddoomiye, waxaan sheegnay, maxkamadduna meesha ku dhex xustayba xukunkeeda oo doodayadii ahayd, in akoonnadaas ay mareen lacag 3 milyan, 2,600,000 iyo dheeraad lacag ah, oo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ku dooday, caddaynna u keenay in eedaysanuhu sameeyey hodmid sharci darro ah, sidaana uu ugu xadgudbay qodobka labaad ee ka hortagga lacag dhiqista. Waxaase nasiib darro ahayd, mudane guddoomiye, in iyadoo maxkamaddu caddaysayba Oo xukunkeeda halkan kuwa xustayba inay lacagihii dowladda tahay, sida ay uga eedeysanaha iyo doodii maxkamaddaba ay meeshan ku dhex qortay. Maxkamaddu meelna kuma sheegin sabab ay ku diiday inay qaadatay iyo inay yeeshay. Way soo naqlisay, way kaga tagtay. Xukunkay ku soo naqlisay, meeshii baa lagaga tegi, taasoo baalmarsan habraaca soo saarista xukunka. Keliya marka asbaabta la joogo, mudane guddoomiye, marka asbaabta xukunka la joogo ayay maxkamaddu waxa ay sabab ka mida sababahaas ku sheegtay in akoonnada lacagaha dhex maray akoonnada eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey laga soo bilaabay 2018, isaguna uusan goobta joogin. Maca daalika, kaba soo qaad haddaan qaadano dooda ah Cabdiqaadir maba joogin 2018, 19, 20 xafiiska la baadhay, 22 xataa ma joogin. Dooda waanu qaadanay, eedayaduna saasay ku salaysnay. Lacagta lagu eedeeyey inuu qayb ka noqday lunsashadeedana waxay ahayd muddo kooban oo uu meeshaa joogay. Isla xukunka meesha bogga 92aad maxkamaddu waxay ku sheegtay muddadii uu xafiiskaa joogay lacago dowladeed oo akoonkiisa ku dhacay. Mana aysan tixgelin maxkamaddu inay arrintaasi sharci darro qodobka afraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud ka hor imaanaysa inay tahay. Maxkamaddu haba yaraatee wax tixgelina kama soo qaadin, ama inay diido ama inay yeesho, sababtoo ah waxaa waan diidnay ama waan yeelnay, waxaasaanu ku diidnay ama waxaasaanu ku yeelnay, waa dood maangal ah oo gadmi karta ayaa la odhan karaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, weli waxaan ku jiraa daldaloolada xukunka ka muuqda aan racfaanka ka soo qaadanay si maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ugu qanacdo in xukunkani uusan meel mar ahayn. Mar kale ayaan rabaa inaan doodayda daliil u yeelo, caddaynna maxkamadda horteeda ka tuso. Mudane guddoomiye, marka la fiiriyo bogga 195, bogga 195 waa asbaabta xukunka marka laga hadlayo, gaar ahaan sababka 18aad. Marka asbaabta xukunka maxkamaddu ka hadlayso, maxkamaddu waxay ku sheegtay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu keeni waayey in eedaysane Maxamed Aadan uu galay qodobka 241. Qodobka 241 nuxurkiisu waa maxay horta? Annagu doodayaduna maxay ku salaysnayd? Waa dakhli dowladeed oo la lunsaday. Waxaa xaqiiqo ah dakhli dowladeed xafiisyadaa in laga lunsaday. Waxaa xaqiiqo ah caddaymaha la helay ee meesha laga helay iyo raadadka maxkamadda horteedana caddayn ahaan loo keenay inay eedaysanayaasha ku wada aroorayeen, dembigana si wada jira loo galay, uusan qof keliya gelin. Maxkamaddu asbaabtaa waxay tiri wax caddayna looma keenin inuu qodobka 241 galay. Maxkamaddu iyadaa isburisay, maxkamaddu iyadaa isburisay. Bogga 195aad markay sidaa ku sheegtay ayay bogga 95aad dib marka xukunka loogu noqdo, bogga 95aad ee xukunka maxkamaddu isku dhex dishay, sababtoo oo ah eedaysanaha maxaa loo haystay? Waa dakhli dowladeed oo si khaldan loo maamulay ama loo leexsaday aan dheheen. Maxkamaddu bogga 95aad baaragaraafka ugu horeeya, saddex baaragaraaf buu boggaasi ka kooban yahay, qaybta ugu horeysa maxkamaddu waxa ay tidhi: fiiro gaar ah, saddexda akoon ee Maxamed Aadan waxaa dhex martay lacag dhan 1,188,657.39. Lacagaha maray akoonnada Maxamed Aadan wuxuu ku sheegay, fiiri mudane guddoomiye, lacagaha maray akoonnada Maxamed Aadan wuxuu ku sheegay inay ahaayeen kuwo cashuur dowladeed, xukunkay ku qoranta, kuwo cashuur dowladeed iyo kuwo ku soo galay dalaalnimo iyo ergadii uu xulay darteed iyo mushahaar uu meelo badan ka qaadanayay.
Haddana isla qodobkan bay maxkamaddu waxay sii tiri, intay faasila tiri, waxayna xafiiska xeer ilaalintu caddayn waayeen oo la xiriirin waayeen qodobada ay ku eedeeyeen 241 oo akoonkiisii baad ba leedahay cashuur dowladeed baa martaye, waxa caddaynta aad iga rabto maxay tahay? Waxay maxkamadda su-aashaas in la weydiiyo, caddaynta la iga rabo haddii akoonkiisiiba cashuur dowladeed martay, caddaynta la iga rabo maxay tahay? Mudane guddoomiye, haddaba su-aashu waxay tahay, su-aashu maangalka ee qof kasta isweydiin kara si caadiya maskaxdaada ugu soo dhici karta waxay tahay, eedaysane isaguba maxkamadda horteeda ka sheegay oo qirtay in cashuurtii dowladda uu ku shubay akoonkiisa, innagoo og inay sharci darro tahay, xeerarka maaraynta maaliyadda guudna baal marsan tahay, akoon shaksi leeyahay, weliba shaksi bangi ka shaqeeya, shaksiyadaa kala duwan, shaksigu hadduu meelihii maaliyadda joogo oo lacagihiisi ku maaneej gareeyo akoonadiisa ku shubo, waxay tahay isla markaana aan keenin xisaab celin, maxkamadda horteedana keenin caddayn lidku ama uu iskaga difaacayo lacagtan waxa ay tahay iyo sababta uu ugu shubay, iyadooba faldembiyeeda inuu ku shubo. See loo maxkamaddu isla jeerkiiba u odhan kartaa intay faasila dhahdo qodobkii waa lagu waayey? Waaya, ama loo odhan karaaba caddaynba looma keeninba qodobka loo haysto eedaysane Maxamed Aadan. Taas macnaheedu waxaa weeye in maxkamaddu xukunkeeda isku dhex burinayso, sidaa darteedna xukunkan uusan noqonayn meel mar ama meel gal. Waaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda racfaanka ee sharafta leh, weli waxaan ku socdaa doodaydii ahayd daldaloolada xukunka. Isla bogga 95aad ayaan weli ku jirnaa, bogga aan hadda aan ka akrinayay baaragaraafkiisa labaad ee xukunka. Maxkamaddu waxay xustay caddaynta shanaad oo ka mid a caddaymihii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku u soo gudbiyey maxkamadda, taasoo ah shaabad been abuur ah oo lid ku ah eedaysanayaasha, marag muujinna u ah qodobka 360aad oo eedaysanayaashu ku eedaysan yihiin, si wada jira ugu eedaysan yihiin ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba marka laga reebo caddayntaas in maxkamaddu tidhi waxaanu ku helnay eedaysanaha koobaad oo ah eedaysane Abuukar Maxamed Cali, qodobkaa waanu ku helnay shaabaddaa been abuurka inuu isticmaalay sida xukunka laga dhex arki karo, maxkamaddu ma sheegin in caddayntaasi aysan la jaan qaadi karin eedda loo haysto eedaysane Maxamed Aadan, sababta oo ah xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku wuxuu ugu dooday si siman eedaysanayaashani inay qodobka ku eedaysan yihiin, shaabaddaa been abuurka ana la isticmaalay xilligii ay xafiisyada ka howlgelayeen. Ila shaabadda jin ma isticmaalin, dadkii meesha joogay baa isticmaalay, dukumentiyadii lagu isticmaalayna maxkamadda aanu la wadaagnay, aanu maxkamadda horteeda aanu keennay. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay tahay maxkamaddu waxay ahayd doodda xafiiska xeeraalyaha guud intay falanqayso sababta ay ugu heshay Abuukar ugu weyday hebel kale, maxkamaddu waxay inay xukunkeeda ku dhex sheegto, way ka aamustay. Bes waxay sheegtay in hebel lagu helay, hebel kalena ay kor uga baxday. Taas waxay tahay maxkamaddu iyada xukunkeeda isku dhex burinaysa. Laba qof oo hal shay ku wada eedaysan in midna la dhaho waa lagu helay, midna laga aamuso, xataa haddii la dhaho waa lagu waayey sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasaa loogu waayey, waa wax maangal ah. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda, waa tusaale cad oo muujinaya in caddayn cad oo lid ku ah laba eedaysane ama saddex eedaysane maxkamaddu wax falanqayna ku samayn weydo, si toosabay waxay uga hor imaanaysaa habraaca sharci ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobada aan sheegnay 120 iyo 121ba. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, mar kale waxaan rabaa inaan caddeeyo bogga 131aad ee xukunka.
131. Maxkamaddu waxay ku xustay boggaas in uu xidhiidh muuqda kala dhexeeyo eedaysanayaasha oo ay wada shaqaynayeen, kuwaas oo u wada shaqaynayey qaab xiriira ama wada jir ah. Ama sidii inay yihiin khasnajiyaal ka wada tirsan bangiga ama wasaaradda maaliyadda. Taasina ay adkaynayso doodda ahayd ee xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranku ee ahayd in dembigan si wada jir ah loo galay. Muujinta falanqayntaas kooban ee ku xusan bogga 131aad ee xukunka, waxaa la odhan karaa maxkamadda waxay u caddaatay in eedaysanayaashu, waa eedaysanayaasha xukunkan looga soo wada saaray sida wada jirka ah, qayb lagu helay, qayb lagu waayay, qaybba si ay maxkamaddu qaadatay. Maxkamaddu haddana si guudoo wadaray u hadashay. Waxaa u caddaatay in eedaysanayaashu dembiga wada galeen. Tilmaantaas kadib maxkamaddu xukunkeeda waxay ku soo gebagabaysay markii ay bogga 197 iyo ay ka hadlaysay xukunka, waxay ku soo gebagabaysay in eedaysanayaashii dembiga uwa u galay sida wada jirka ah qaar ku heshay, qaarna ku weyday. Waxay taasi muujinaysaa in xukunku mar kale yahay mid iska hor imaanaya oo isburinaya, cadaaladdana baalmarsan. Waxaana halkaas ka muuqda in xukunka iyo asbaabtiisu aysan iswaafaqsanayn iyo qodobada ay maxkamaddu qaadatay, taasina ay si toos ah uga hor imaanayso qodobka 121aad faqradiisa labaad xarafkiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, taas waxaa ka sii daran isla bogga 131 baaragaraafka saddexaad, maxkamaddu markay ka hadlaysay caddaymaha uu soo gudbiyey eedaysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali, waa bogga 131aad, maxkamaddu caddaymaha eedaysane Abuukar Maxamed Cali bay ka hadlaysay, waa baaragaraafka saddexaad. Maxkamaddu hadal bay meeshaa ku qortay dhextaal ah oo iyada xaggeeda ka yimi. Waxaan rabaa inaan hadalkii maxkamadda u sheego. Maxkamaddu waxay tidhi: lacagaha uu sheegay in eedaysanuhu uu ku shubay akoonkiisa Salaam Banki, uuna sheegay inuu jeegga wareega ka dhigay, yaa u xil saaray? Ma isaga ayaa ahaa khasnajiga bangiga dhexe ee laanta garoonka? Arrintaasi waxay si cad u muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya eedaysanayaasha, kuwaasoo u shaqaynayay sida khasnaji ka tirsan bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda. Waxa ayna adkaynaysaa doodda xafiiska xeer ilaalinta ee ah in eedaysanayaashu wada shaqaynayeen, hal xafiisna ku wada shaqaynayeen. Doodayadu maxay ahayd? Doodayadu waxay ahayd sarkaalka wasaaradda maaliyadda ka socda waa Abuukar iyo sarkaalka bangiga dhexe khasnajiga u ah oo socdaal ah iyo sarkaalada iyo saraakiishii kale ee la shaqaynayey, kuwii ugu horreeyey shaqada oo qayb ka mid a eedaysanayaal yihiin iyo kuwii markaa la shaqaynayaba, waxa ay ku wada shaqaynayeen.
Wada wada.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Doodayadu maxay ahayd? In saraakiishaasi ay ku wada shaqaynayeen hal xafiis oo 4 mitir ama 3 mitir aan ka badnayn qiyaasta, container kooban oo laba miis u yaallaan oo isku muuqda wada fadhiyeen.
Doodayadu waxay ahayd dakhligii cashuurta ee ka soo xerooday fiiso kordhinta iyo work permitka ee la rabay xafiiska cashuuraha berigu inuu xereeyo, bangiguna qabto, lacag 20 milyan ka badan baa la lunsaday, la leexsaday, oo aan khasnadda midaysan ee dowladda lagu shubin. Khasnadda midaysan ee dowladda lacag 20,000,900 iyo something baa la lunsaday. Eedeysanaha maxkamaddu ay hadda ka hadlaso akoonadiisa lacaga dhex maray ayuu ku sheegay inay yihiin lacaga bank cashuurtii ahayd oo uu check manager ka dhigay oo uu khasnadda midaysan ee dowladda, isaga oo sarkaal bangiga ka shaqaynayay oo hadda ka hor joogay, hadda aan joogin laakiin eedeysana ah, ka caawinaya arrintaas. Maxkamaddu su'aalay iska weydiisay halkaas markay eedeysanaha ka hadlaysay. Waxay tidhi, ma isaga ayaa khasnajiga bangiga ahaa? Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, in waxa maxkamaddu ay eedeysanahan ku sheegtay iyo ku xadgudubka sharci ee sida tooska ah uu u sameeyey uu sidoo kale ku kacay eedeysane Maxamed Aadan, isagoo aan khasnaji bangi ahayn. Haddana maxkamaddu su'aashaa ma aysan saarin, ma aysan odhan. Bogga 95aad bay ku sheegtay lacagaha akoonkiisa ku dhacay, isagaa sheegay inay cashuurtii dowladda tahay, maxkamadduna way qortay. Haddana maxkamaddu ma odhan adu ma khasnajigii bangigaa tahay, innagoo marka horeba laysku waafaqsan yahay lacagta cashuurta dowladda in akoon gaara lagu shubo inay sideeda sharci darro u tahay. Haddana maxkamaddu su'aasha ay iska weydiisay laba qof oo isku qodobo ku eedaysan inay midna su'aal weydiiso midna aysan weydiin, waxaa la odhan karaa waa xukun aan dhammaystirnayn ama aan isku dheelitirnayn. Ma difaacano, ma lihin eedaysanaha kale inay weydiiso khalad bay ahayd, sax bay ahayd inay weydiiso, sababtoo ah doodayada xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka ayaaba ku dhisnaydba. Laakiin waxay tahay laba eedaysane oo isku hal isku caddayntoodu midaysan tahay, qodobadoodu midaysan yihiin, dooda xafiiska xeeraalyaha guud ee qarankuna ay tahay halkaa dood, sidee maxkamaddu xukun noocaas ah uga soo kala saari kartaa inay midna ciqaab ka dhigto, midna negligency ay ka dhigto? Waxaan rabaa inaan maxkamadda mar kale u sheego xukunkani marka taa la eego inuusan waafaqsanayn qodobka 121aad faqradiisa labaad xarafkiisa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah asagaaba iska hor, waa xukun iska hor imaanaya, waana xukun asbaabtiisa iyo xukunka nuxurka ku dhex qoran aysan isla socon ama aysan isla jaanqaadi karin. Mudane guddoomiye, haddaan mar kale ku laabanno bogga 195, waxaan rabaa dalool kale inaan dhinac kale haddana ka tuso. Waxa aan tusaalayaasha u soo qaadanayaa doodayda ah xukunkani ma waafaqsanaa habraaca xukun loo soo saaro. Xukunkani ma waafaqsana habraaca xukun maxkamadeed loo soo saaro. Asbaabta xukunka ayaan mar kale dib ugu laabanaya 195. Mudane guddoomiye, anoo hadda doodaydii ay maxkamaddu halkaas iska hor imaanaysay weli tix raacaya bogga 195, sababta 14aad, sababta 14aad, qodobka 14aad markay maxkamaddu ka hadlaysay waxay sheegtay hadalkan, hadal kooban bay maxkamaddu meeshan ku xustay. Maxkamaddu waxay tidhi in qareennada difaacayay eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ay sheegeen in cid kasta ayna dhigi karin lacagta bangiga akoonadooda gaarka ah ee ay ku leeyihiin Salaam Banki garoonka diyaaradaha si looga dhigo check manager. Dooddaa waxay ahayd marka horta mid waa muwafaq, akoon gaar loo leeyahay lacag dowladeed in la dhigo sharciga oo dhan bay ka hor imaanaysaa, waa sharci darro, waana faldembiyeed, ciqaabtiisana way leedahay. Xeerarku waxa ay diidaan iskama diidin, ciqaabna waa u dejiyeen ciddii ku kacda. Maxkamaddu markay hadalkaa tiri, waxaa xusid mudan in dakhliga dowladda akoon shaksi lagu shubo sideedaba horta inay faldembiyeed ay u tahay, sharcigana baalmarsan tahay. Haddana maxkamaddu, waxaan rabaa halkaa dhaliisha ay leedahay inaan maxkamadda racfaanka u bayaaniyo. Maxkamaddu waxay ku qanacday Meelo badanna laga arki karaa, xataa qodobka 15aad, qodobka 15aad iyana laga sii arki karaa iyo qodobada kale. Maxkamaddu waxay ku qanacday in arrinkaas uu yahay arrin aan bannaanayn oo sharci ahayn, sababta oo ah in akoon shakhsi lacag la dhigo waxay asbaab xukun uga dhigtay oo ay ku heshay oo ay tiri faldambiyeedka waan ku helnay eedaysane Abuukar Maxamed Cali. Sababta 11aad bayna halkaa ku sheegtay. Sababta 11aad in eedaysanuhu uu akoonkiisa lacaga dowladeed ku shubay faldambiyeed bay ka dhigtay. Sabab xukun ku helid ayayna uga dhigtay eedaysane Abuukar Maxamed Cali. Haddana dhinaca kale eedaysane Maxamed Aadan oo aan ahayn khasnaji bangi, waa maamule, ma aha khasnaji, oy maxkamaddu sheegtay inuu akoonkiisa ku shubay lacag cashuur dowladeed ah, sida aan bogga 95aad maxkamadda aan uga tusay. Waxaa la yaab leh maxkamaddu uma tixgelin inuu fal sharci darraa galay, innagoo isla qirsan inay arrintaasi xeerarka dalkaba ka hor imaanayso, haddana iyadoo xukunkeeda ku dhex qariirtay in arrinkaas uu ku kacay, haddana maxkamaddu ma aysan tixgelin.
Maxkamaddu markay horudhaca sameynaysay waxay baraarujisay in hoolka dacwada in lagu isticmaalo telefon ay mamnuuc tahay. Labadiina istaag, adig ha istaag iyo adiga. Maxkamaddu hore uma sheegin inaan telefon lagu dhex isticmaalin hoolka. Adinku maxaa samayseen? Mar dambe hawlaabina fadhiista.
Mudane guddoomiye, doodayda aan si kooban ugu celiyo si maxkamaddu u fahamto nuxurka hadalkayga. In lacagta cashuurta dowladda akoon gaara lagu shubo oo qofki leeyahay waa sharci darro xeerarka ku sugan. Maxkamaddu iyadoo taa tixgelinaysana eedaysane ayay asbaab xukun uga dhigtay inuu falkaa sharci darradaa galay isagoo aan khasnaji bangi ahayn. Xataa khasnaji bangi looma ogola, laakiin isagoo aan khasnaji bangi ahayn bay xataa raacaysa. Haddana eedaysane Maxamed Aadan oo aan khasnaji bangi ahayn oo akoonkiisa lacag marsiiyey oo bogga 95aad maxkamaddu ku sheegtay inay cashuur dowladeed tahay lacagta akoonkiisa ku dhacday, maxkamaddu inuu fal sharci darro ah ku kacay uma aysan soo qaadin. Waxaa la odhan karaa xukunka maxkamaddu alif waxbuu leeyahay iyo alif wax male ayaa xukunka maxkamadda dhexdeeda laga wada hayaa. Taasina waxay muujinaysaa in xukunku yahay mid isagu isburinaya, sidaa darteedna maxkamadda racfaanku tahay inay dib u qiimeyn ku samayso kana dhigto xukun aan meel mar ahayn. Mudane guddoomiye, asbaabta 16aad oo bogga 95aad ah marka la fiiriyo bogga 195aad, asbaabta 16aad waxay maxkamaddu xustay in baarayaasha hantidhowrka gudaha ee bangiga ay ku arkeen xafiiska bangiga dhexe qaybta dakhliga ajaanibta lacago la qabtay oo aan lahayn wax dukumenti ah. Bishii May, I think inay ahayd, ayaa baadhayaasha hantidhowrka gudaha ee bangigu markii saraakiishii bangiga kiis musuq maasuqa loo qabsaday, maamulka bangigu wuxuu go'aansaday inuu hantidhowrka gudaha ee bangiga loo diro bal xafiiskaas waxa saraakiisha loo haysto wax ma ka jiraan mise wax kama jiraan. Waxay diyaariyeen baadhitaan. Waxaa xusid mudan baadhitaanka ay baadhayaashaasi diyaariyeen xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku kumaba doodinba. Qareennada difaacayay labada eedaysane ayaa doodan la yimi. Markii la akhriyey natiijadiina bangigu soo saarena waxaa lagu arkay in hantidhowrka guduhu u caddeeyey arrimo la yaable inay meeshaa ka jireen. Waxay sheegeen bangigu lacaga la qabtay oo aan wax dukumenti ah lahayn baanu aragnay. Wax dukumenti ah waa bangigii dhammaa ee la rabay waxa soo gelaya ee uu xeraynayo oo khasnada midaysan ku xeraynayo inay noqoto itusoo itaabsii, dee akoonnabaa lagu shubayaa macnaha. Haddaba su-aashu waxay tahay, mudane guddoomiye, In eedaysane loo haysto wax isdabamarin iyo xatooyo xoolo dadweyne oo raadkeedu uu yahay kaa maxkamaddu sheegtay, hadalkaas sidiisay maxkamaddu asbaabta ugu sheegtay. Waxaana la rabay inay xukun ku salayso. Waxaa la rabay mar haddaad waxa asbaabta ku soo qaadanayso inuu xukun kuugu salaysnaado. Raadkaas uu yahay kaas maxkamaddu sheegtay, haddana maxkamaddu ku sheegtay dayacaad keliya, negligence bay maxkamaddu ku tilmaamtay, iyadoo doodii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka daadifaynaysa, meeshana ka saaraysa. Taasna xukunka waxay ka dhigaysaa midaan xaqiiqo ku dhisnayn, caddaymaha loo hayana la baal marayo, sidoo kalena uu yahay midaan waafaqsanayn qodobka 121aad faqradiisa labaad xarafkiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar kale, mudane guddoomiye, sababta 17aad isla bogga 195aad waxay maxkamaddu sheegtay hadal la yaab leh oo dooda dhan ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka uu ku doodayeyba caddayntiisaba ku filanba asbaabtay ku sheegtay maxkamaddu. Waxaan rabaa inaan hadalka sidiisa maxkamadda ugu akhriyo si aanan waxba uga bedelin. Maxkamaddu waxa ay tiri in warbixinta hantidhowraha gudaha ee bangiga ay soo gudbiyeen qareennada difaacaya eedaysane Maxamed Aadan ku qoran tahay, mudane guddoomiye, ay ku qoran tahay in kombyuutarka yaalay xafiiska bangiga ee garoonka uu ugu tegey baadhayaasha hantidhowrka gudaha uu ugu tegey dukumentiyo ah codsi work permit iyo fiiso kordhin, kuwaas oo soo galay bishii 11aad ee sanadka 2022, uuna sheegay inay u muuqdeen kuwo lagu fududeeyey wax isdabamarin. Eedaysane Maxamed Aadanna uuna wax ka qaban oo uu ka gaabiyey wax ka qabashadeeda. Hadal maxkamaddu sidaa u qarirtay oo weliba dood qareernadu islahayeen ku dooda iyaga isku laba rogtay, maxkamadduna qarirtayba wax isdabamarin in meeshaasi ka jirtay, baadhayaasha hantidhowraha guduhuna keeneen riboodkiisii, rajaynayana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir inay haysato. Waxaa la yaab leh maxkamaddu inay haddana markay sii waday ay qodobka 18aad tiri xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu caddayn u keeni waayey in eedaysane Maxamed Aadan uu galay qodobka 241. Yani waa meeshaan rabnay inaan maxkamadda racfaanka ku tusno xukunkani inuu yahay xukun la yaab leh oo aan meelmar noqon karin, sababta oo ah qodobka 17aad oo xafiiskii la baaritaanka lagu sameeyey laga helay dukumentiyo work permit. Xafiiska shaqadiisu maxay ahayd, mudane guddoomiye? Xafiiska shaqadiisu waxay ahayd dakhliga dowladeed ee ka soo xerooda work permitka. Iyo work permitku waa kaarka aqoons ruqsadda shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeye ee dalka ka howlgala, qaybo ka mida la siiyo. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadaana bixisaa, xafiiskeeduna wuxuu ku yaalaa airportka. Iyo fiiso kordhinta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waaxda ajaanibta ayaa bixisa. Labadaa dakhliga ka soo xerooda ayaa xafiiskaa bangi uu qabanayay. Xafiiskii bangi baa waxaa loogu tegey kombyuutarkiisii dukumentiyo work permit iyo fiiso kordhina oo lagu dhex abuuray, macnaha lagu dhex sameeyey. Billah calaykum, miyaysan waafaqsanayn markaan ku doodayno qodobka 360 iyo 360 iyo muxuu ahaaye lix dukumentiyo, 366 dukumentiyo dowladeed in la been abuuray si dakhliga dowladda loogu lunsado, maxkamadduna qariirtay, haddana qodobkii ku xiga ay dhahdo caddayn looma keenin? Ilaa hadda waxaan isweydiinaynaa caddaynta maxkamaddu rabtay maxay ahayd? Caddaynta maxkamaddu rabtay haddaysan caddaynta noqon karin ee ay tiri eedaysanayaasha caddayn looma keenin, iyada oo maxkamaddu asbaabtan ku dhex qariirtay in dukumentiyada wax isdabamarin loo adeegsaday, waa marka aan leenahay xukunkani ma aha xukun sax ah, waa xukun isagu laftigiisu isburinayay. Mudane guddoomiye, mar kale baa waxaan rabaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir inaan u bayaaniyo xukunkanu mar kale dacfi ku jiro, daldaloolana uu leeyahay. Bogga 196.
Sababta 21aad. Sababta 21aad. Maxkamaddu sababtaas waxay u samaysay inay marmarsiiyo ugu samayso eedaysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal in akoonkiisa lacagaha uu ku shubay uu ka dhigay jeegga wareega, iyadoo indhaha ka laabanaysa maxkamaddu inay sharci darro tahay in lacagta dowladda akoon gaara lagu shubto, meel aan khasnada midaysan ee dowladda ahayna la marsiiyo. Maxkamadduna keliya ay ku dooday oo ay tidhi marka sababta 23aad la fiiriyo xafiiska sababta 23aad xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu maxkamadda caddayn ahaan ugu soo gudbiyey banki statementiga eedaysana Socdaal oo ka soo bilaabmaya 2018, lacagaha ku dhacayna ay gaarayaan $2 milyan ku dhowaad, waaba ka badan yihiin, hase yeeshee ayna ku xisaabtamin. Maxkamaddaa odhanaysa inuu joogay xafiiska 20 maalin. Mudane guddoomiye, maxkamaddu iyadoo sidaas dooda noocaasa ku dooday, maxkamaddu iyadoo dooda noocaasa ku dooday, haddana marka ay ka hadlayso, marka ay maxkamaddu ka hadlayso eedaysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo bogga 93aad ka bilaamaya, maxkamadda dood waxaanu u soo jeedinay ah akoonnada lacagta eedaysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal dhex maray waxaan u kala qaybinay lacagaha guud ee akoonka dhex maray oo aan sheegnay inay gaarayaan, inay yihiin lacago gaadhaya 2,655,935. Waxaan u kala qaadnay baadhitaanka ka hor akoonkiisa lacagaha dhex maray, mushahaaraadkiisa inta ay leegyihiin, lacagaha soo hadhaya ee akoonkiisa dhex maray, maxdarkeena ku qoranta xukunka. Haddana maxkamaddu waxay ka dhigtay si ay u dhahdo xukunkii waanu ku weynay in akoonkiisa lacaga mareen, xafiiska xeeraalintu 2018-kii uu ka bilaabmay. Hadalkaas oo ah doodaa 23aad waxaa si toosa uga hor imaanaysa bogga 23aad xogta ku qoran, sababtoo ah maxkamaddu xaggee kala qaadista xogtan ka keentay haddaanan anagu aanan keenin in lacagaha akoonkiisa maray la kala qaaday oo marka la xisaabiyo lacagaha dhex maray akoonkiisa, marka loo wareejiyey qaybta lacagaha dhex maray kabacdi ka hor lacagaha dhex maray oo 132,000 meel ah, meel lacag 10,000 akoonkiisa ay ku dhacday, yacni lacagahaasoo dhan baanu caddaynay. Haddana maxkamaddu waxay macal asaf dood ka dhigtay xafiiska xeer ilaalintu 2018 buu ka soo bilaabay caddaymaha eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, mana uusan ogeyn in 20 casho doodayadaaba ku salaysnayd meesha inuu joogay. Eedda xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka ayaaba ku salaysnayd, dood ay maxkamaddu cusub ay haddana fahansiinayso ma aysan ahayn. Mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku intaas oo dalool iyo in ka badan baa waxay ku jirtaa xukunka. Haddaan isdhaho midhmidh u dul istaagna, maxkamadda waktigaa maxdarka kaga dhacaya. Waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay xukunka aragtay, doodaydii ahayd xukunku waa mid iska hor imaanayana inay ugu filan tahay daliil intaas. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan mar kale bayaaniyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu eedeysanayaashan ku soo eedeeyey qodobo sharci oo saldhig muhima u noqon lahaa xukunka ay qaadanayaan haddii lagu waayi lahaa iyo haddii lagu heli lahaaba, taasoo ahayd in qodobada lagu soo eedeeyey lagu dhex falanqeeyo xukunka dhexdiisa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir inaan u dulmaro si kooban qodobada ay ahayd iyo sida la rabay maxkamaddu inay u falanqayso ama ugu soo bandhigto qodobadaas. Xafiiska xeeraalyaha guud Ayaa si isku mida eedeysanayaasha ugu eedeeyey 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah wax isdabamarin, lunsasho ama xatooyo xoolo dadweyne, oo lala akhriyo qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho, oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa B oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Hase ahaatee maxkamaddu xukunkeeda, ilan waa kan wuu yaallaaye, marka laga reebo maxdarkii iyo saddex bog oo asbaabta ah, maxkamaddu xukunkeeda meelna kagama sheegin wax falanqayn ah oo ay kaga hadashay eedda xafiiska iyadu falanqaysay. Kama hadlayo inay soo rartay annagu wixii aanu ka hadalnay meesha maxdarkii doodii laga yidhi. Wax falanqayn ah oo ay kaga hadlayso doodii iyo eeddii xafiiska xeeraalyaha guud. Waxaaba la odhan karaaba asbaabaha way ku yar tahay in laga helo asbaab si cad looga fahmi karo waxa ay ku diiday maxkamaddu, amaba kumaba jirtaaba la odhan kara. Waxa ay ku diiday maxkamaddu eeddii xafiiska xeeraalyaha guud asbaabaha kuma aysan sheegin maxkamaddu. Sidoo kale ma jirto hal asbaab ah oo maxkamaddu ay ku falanqaysay eeddii intay soo qabsatay ama falanqayn qodobka noocaasi oo noocaasa ama dooda noocaasi oo noocaasa markaan aragnay kadib go'aankaasaanu qaadanay, iyadoo xafiisku uu soo bandhigay caddaymo cadcad oo aada u fara badan oo halkan kiis sida laga dhex arki karo 10 caddaymood oo qaybtood haddii la furfuro intaasoo caddaymood kasii dhex baxayso oo lid ku ah eedaysanayaasha, marag muujinna u ahaa qodobka 241. Maxkamaddu meelna kuma sheegin hal meeloo iskugu xidhayso caddaynta aan soo bandhignay iyo qodobka eedda. Sidoo kale meelna kagama hadala asbaabta xukunka hal asbaaboo muujinaysa inaysan waafaqsanayn caddaynta aanu soo bandhignay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, xukunka sumadiisu tahay 938/2023 ee ka soo baxay maxkamadda racfaanka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ma waafaqsana qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafkiisa D ama D ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana halkaa ka muuqanaysa in xukunka maxkamaddu uu yahay mid aan dhammaystirnayn, ama la odhan karo waa mid iska hor imaanaya oo aan meel mar noqon karin, khilaafsanna habraaca sharci ee xukunada loo soo saaro. Mudane guddoomiye, xafiiska xeeraalyaha guud waxa uu eedeysanayaasha si wada jira mar kale ugu eedeeyey 366 oo lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase ahaatee ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, hase ahaatee maxkamaddu xukunka meelna kuma sheegin wax falanqayna oo ay ka gashay eedda xafiiska ee qodobkaa ku aadan. Ma jirto hal sababoo la fahmi karo oo ay ku diiday qodobkaas. Waa la akhrin karaa asbaabta, waa asbaabta la rabay xukunku inuu ku fadhiyo. Sabab ay ku diidayso qodobkaas ama ay ku oggolaanayso maxkamaddu ma aysan sheegin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, mar kale xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu eedeysanayaasha si wada jira ugu eedeeyey 360 oo lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase ahaatee maxkamaddu xukunka meelna kagama sheegin wax falanqayna oo ay kaga hadashay eedda qodobkan. Mana jirto hal sababa oo la fahmi karo oo ay ku diiday qodobka 366, iyadoo caddaymaha ku soo rartay eedeysanayaasha qayb ka midana xukunka ku sheegtay in lagu helo oo 2 sano lagu xukumay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, xafiisku waxa uu eedeysanayaasha si isku mida ugu eedeeyey qodobka labaad fiqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Hase yeeshee maxkamaddu xukunkeeda meelna kagama sheegin, sidoo kale kumana falanqayn, kagamana aysan hadal eedda xafiiska ee qodobkaa ku aadan. Ma jirto hal sabab oo laga fahmi karo inay ku diiday qodobka Eedaysanayaasha lacag dhiqid baa lagu waayey ama eedaysanayaasha lacag dhiqid baa lagu helay sababtaa iyo sababtaa awgeed. Sababtoo ah doodda xafiiska xeer ilaalintu waxay ahayd eedaysanayaashu inay dembi lacag dhiqisa galeen. Sidoo kale ma jirto hal sabab oo ay maxkamaddu ku xidhay qodobada eedda ee aan sare ku soo sheegnay, iyadoo xafiisku soo bandhigay caddaymo fara badan oo lid ku ah, marag muujinna u ah qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Maxkamaddu ma aysan xusin sida ay qodobkaas iyo caddaymahaas ay iskugu xidhan yihiin ama aysan iskugu xidhnayn. Hadday diidayso waxay ahayd sababta aysan iskugu xidhnayn maxkamaddu inay xukunkeedu ku faahfaahiso, hadday oggolaanaysana waxay ahayd sidoo kale inay faahfaahiso, sababta oo ah qodobada xataa ay eedaysanayaasha kale ku heshay waxaad moodaa in sidii la rabay xataa aysan u falanqayn. Mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaa la yaab leh in asbaabta xukunka marka ay ka hadlaysay labada eedaysane ee dambe, waxaan rabaa maxkamadda inaan u sheego wax la yaab leh xukunka ku sugan oo ah marka ay maxkamaddu ka hadlaysay sababta 29aad, waa bogga 197. Waataan maxkamadda racfaanka u bayaaniyey xukun 198 beija, saddexdaas beij buu sababtiisu tahay. Boggan koowaadna baaragaraafka ugu hooseeya oo afar sadar ah, bogganna waa baaragaraafka u sarreeya, waa saddexdaas bog asbaabta xukunka, xukun 198 beija. Waxaa la yaab leh iska horimaadka xukunka maxkamaddu inay dhahdo eedaysani hebel waxbaanu ku weynay, haddana markay asbaabtiisa ka hadlasay 29 waxay tidhi in markii la geliyey, waxaan rabaa inaan maxkamadda u xuso, markii la marayay qodobka 118 habraaca sharci, maxkamaddu waxay dalbatay xisaabiyaha guud ee dowladda si ay ugu caddaysato in rasiidyada xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey ee uu ku dooday waa been abuur qaybtood, qaybtoodna waa sax, laakiin dakhliga lagu qabtay dowladda uma dhicin, ayay maxkamaddu waxay dalbatay xisaabiyaha guud ee dowladda. Halkan aan taaganahay ayuu soo istaagay. Waxaa la shiday sistamka lacagta dowladda lagu qabto ee loo yaqaano SF miska oo xisaabiyaha guud uu maamulo. Maxkamaddu markii ay asbaabta xukunka ka hadlaysay waxa ay tidhi in markii la geliyey rasiidyada sistamka FSF miska ay soo baxday in rasiidyada soo socda aan looga adeegin xafiiska maaliyadda ee garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo kala ah rasiid nambarkiisu yahay 73 16 13, waana laga waayay sistamka maaliyadda oo kuma jiro. Rasiidka waxaan soo gudbinay in fiisa kordhin lagu qabtay lacagtiisii la rabay khasnada midaysan ee dowladda lagu shubo, markii la geliyena waa laga waayey. Waa yahay. Sidoo kale rasiid lambar 43 42 77 waxaa soo baxday nin la dhaho Maxamed Cumar oo loogu adeegay lacag dhan $15. Waa yahay, $15 ayna ugu adeegtay wasaaradda gaadiidka. Waxyaalahaan maxkamadda kusoo bandhignay waxaa ka mid ahaa in xafiisyada laga adeegsaday rasiidyo cashuuraha beriga uusan xisaabiyaha guud siin laanta garoonka diyaaradaha ee wasaaradda gaadiidka ama hay'ado kale oo dowladeed la siiyey, laakiin inta nambarkoodii lasoo koobiyeystay suuqa madow laga soo samaystay sidaana loogu adeegtay. 24-kii bisha lixaad 2021. Rasiid kale 71, waxaa xusid mudan fiiso kordhinta lacag $15 oo la qaado mama jirtaba. Lacag $15 oo la qaado 800 iyo 400 iyo baa la qaadaa lacag ah. Waa yahay. Rasiid kale oo 71 79 06 waana laga waayay sistamka oo lagama helin sistamka lacagihiisii, in la cunay ayaa muuqata. Maxkamaddu saasay tidhi, in la cunay ayaa muuqata ayay asbaabteeda maxkamaddu ku sheegtay. Sidoo kale rasiid lambar 43 42 43 waxaana soo baxay nin la dhaho Cabdiqani Cismaan oo lagu qabtay lacag iyana $15 ayna ka qabatay wasaaradda gaadiidka, waana rasiidyadii laga soo qaaday xafiisyadii la baadhay. Sistamkana wuxuu ugu jiraa in wasaaradda gaadiidku ku adeegtay 2021, kaasoo aan looga adeegin xafiiska maaliyadda ee garoonka.
Waa sababtii ugu dambeysay ee maxkamaddu asbaabteeda kusoo gebagabaysay. Haddana xukunkii maxkamadda oo bogga 197 ah, maxkamaddu waxay tihi eedaysane hebelna waan ku waayey, eedaysane hebelna eedii dhammaydba ma waan tixgelinba. Waa wax la yaab kale oo ku tusinaya xukunkan inuu yahay mid iska hor imaanaya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida aan qodobada aan eedeysanayaasha xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey, sidoo kale xafiisku waxuu maxkamadda u caddeeyey tiirarka ay ku taagan yihiin qodobadaasi inay dhammaystiran yihiin, si waafaqsan qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, inuu jiro xiriir cad oo ka dhexeeya ama calaaqo cad oo ka dhexaysa faldembiyeedka musuq maasuq iyo eedeysanayaasha, sababta oo ah falku waxa uu ka dhacay goobtii shaqada, waxa uuna dhacay xilligii ay shaqaynayeen, xilli ka horreysana ma dhicin, xilli ka dambaysana ma uusan dhicin. Sidoo kale xafiisku waxa uu caddeeyey in falka ama fal-la'aanta musuq maasuq ee ka dhacay uu u dhacay si ula kac ah, si waafaqsan qodobka 24aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiisku waxa uu caddeeyey in dhammaan caddeymaha maxkamadda horteeda aan keennay ay si toosa xiriir ula lahaayeen eedeysanayaasha, sida maxkamadduba ay asbaabteeda ku sheegtay. Waxa uu caddeeyey inaan si aan shaki ku jirin, si aan shaki maangala uusan ku jirin oo waafaqsan qodobka 110 oo lala akhriyay qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inuu dhacay faldembiyeed lunsasho dakhli dowladeed ah. Maxkamadduna taas waxay ila tahay inay u caddaatay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qaybtayda saddexaad ee dooda halkan waxaan kaga gudbay in xukunka maxkamadda ka soo baxay uu yahay xukun iska hor imaanaya oo aan noqon karin xukun meel mara. Waxay ila tahay maxkamadda way ku filan tahay intaas oo tusaale oo aan xukunka dhexdiisa aan dood anigu aan ku dooday ahayne, aan xukunka dhexdiisa maxkamadda uga tusay racfaanka gobolka Banaadir in xukunkaasi daldaloolo aan la aqbali karin uu leeyahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda racfaanka ee sharafta leh, xukunka ka soo baxay maxkamadda.
Xeer ilaaliye, maxkamaddu waxa ay kugu baraarujinaysaa qaybta saddexaad oo aad hadda sheegtay oo aad gelaysid wixii qaybta hore ah kusoo xustay, maadaama la diiwaangeliyey ayagoo qoraalna aad soo gudbisay, in aadan kusoo celinin oo waxaa qaybta saddexaad kugu jira oo aad is leedahay asbaabay ku noqon karaan aad xoogga saarto, iskuna daydo inaad kusoo gabagabayso muddo 30 daqiiqa ah. Mahadsanta.
Mahadsan tahay. Maxkamaddu sidii aan hordhaca u sheegay, maxkamadda sharafta leh waa aqbalay. Afar qaybood bay doodeeda igu qaybsameen. Qaybta saddexaad, qaybta u dambeysana waaba codsiba, waa kooban tahayba. Mudane guddoomiye, xukunka maxkamaddu wuxuu gebi ahaanba baalmarsan yahay dhacdada la isku hayay. Dooda xafiiska xeer ilaalintu dhacdada ay ku saabsanayd wuu baalmarsan yahay. Marxaladdii dhegaysiga maxkamadda gobolka Banaadir, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu si aan shaki ku jirin u gutay waajibaadkiisa sharci ee ku xusan qodobka 114aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 110aad. Si aan ugu caddayno eedda loo haysto eedaysanayaasha, maxkamadda waxaan horteeda ku soo bandhignay caddaymo cadcad oo lid ku ah eedaysanayaasha, kuwaasoo isku xidhaya dhacdooyinka dembiga iyo ficilka eedaysanayaasha. Balse nasiib darrada ugu weyn ayaa ahayd in dhammaan caddaymaha aan maxkamaddu hor keennay meelna maxkamaddu kuma aysan sheegin inay qiimaysay iyo inaysan qiimayn. Waxaan rabaa inaan guud mar kooban maxkamadda ugu sameeyo caddaymihii aanu maxkamadda hor keennay. Kow, mudane guddoomiye, xafiiska xeeraalyaha guud intii lagu jiro qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda darajada koowaad gobolka Banaadir waxa uu hor keenay baaraha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, kaas oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya, su'aalana laga weydiiyey, ka bixiyey hanaanka uu u maray baadhitaankii ay ku sameeyeen xafiisyadaas. Sidoo kalena sharaxaad ka bixiyey nooca dembi ee dhacay, cidda gashay iyo dhammaan shuruucda la baal maray.
Sida uu ku soo ogaaday baaritaankiisa, baaraha ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey qaabka baaristooda ay u mareen, isla markaana labada system ee hay'adda, waa systemka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo systemka FMISka ee Wasaaradda Maaliyadda, xogtii ay ka soo heleen iyo sida ay uga soo heleen la wadaagay maxkamadda, kuwaasoo saldhig u ahaa baarista kiiska. Caddaymihii laga soo helay labadaas system waxay saldhig u ahaayeen baaritaanka kiiska lagu sameeyey ayay u ahaayeen, isla markaana ahaa sistamyo la isku halayn karo oo xogta ay ku jirto xogtii dowladda ay tahay. Caddaynta muhimka ee uu sheegay baaruhu maxkamadda meelna kuma aysan falanqayn labadaas sistem maxkamaddu. Baaritaankii xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranku sameeyey oo saldhig u ahaa labadaas sistem xogtii laga soo helay, xukunka maxkamaddu maba aysan falanqaynba in sistamyadaasi jiraan iyo inaysan jirin iyo in xog laga soo helay toonna. Haddana xogtii laga soo helay maxkamaddu xukunkeeda ayay ku dhex xustay. Mudane guddoomiye, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda hor keenay sistamka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Caddaynta kale xafiiska sidoo kalena sistamka FMISka ayuu xafiisku hor keenay maxkamadda. Sistamkaas waxaa ku jirta oo ay tahay waajiba in lagu xereeyo dakhliga ama cashuurta dowladda. Waxaa la helay adeeg la qabtay oo laga waayey sistamkii FMISka. Taasna waxay abuurtay tuhun ah: adeegan waa la qabtay, shirkadahan waa loo qabtay, goormaa la qabtay, yaa qabtay, yaa xilligaa joogay? Sidaas ayaanay eedda xafiisku ay ku fadhiday. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxaan maxkamadda horteeda keenay, waa soo koobaya, waa soo ururinayaa dabcan, maxkamaddu iyadoo qoraal ah ayay dooda iyada haysataa, caddaymo ku saabsan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedeysanayaasha ama banki statementiga oo lid ku ah labada eedeysaneba, caddaynna u ahaa qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqis iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 241aad. Caddaymaha aan keennay oo muujinaya dhaqdhaqaaq ballaaran oo ka baxsan dakhligooda maaliyadeed, qaybtoodna tahayba cashuurtii dowladda, sida ay iyaguba sheegeen, xukunkana laga dhexeli karo, maxkamaddu wax tixgelina kama soo qaadin inay arrintaasi tahay faldembiyeed. Taasina waxay si toosa u baalmarsan tahay sharciga, sababta oo ah eedaysane qirsan in dakhliga akoonkiisa mara uu yahay kii dowladda, waxaa la yaab leh in haddana la dhaho waxba laguma helin. Waaya, mudane guddoomiye, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda hor keenay, caddayn ahaanna usoo bandhigay natiijo baadhiseed dhammaystiran oo uu kiiskan ku sameeyey xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranku. Baadhitaankaas oo lagu sameeyey xafiisyada qaabilsan adeegyada shaqaalaha shisheeye ee ka howlgala dalka ama work permitka adeega loo yaqaano, iyo xafiiska Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee fiisa kordhinta bixiya, xafiiska cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda iyo saraakiishii bankiga ka shaqaynayey laanta garoonka diyaaradaha qaybta dakhliga ajaanibta. Natiijo baariseedkaas waxaa lagu caddeeyey kuna dhex xusnayd in eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ay galeen fal musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal dakhli dowladeed. Mudane guddoomiye, maadaama khasnadda dowladda laga waayey dakhli la rabay in khasnadda midaysan laga dhex helo, sidoo kalena la helay inay qayb ka noqdeen been abuur documenti, sida xafiiska Hantidhowrka gudaha bangigu kombyuutarkooda ka soo helayba, arrinkaas waxaa la yaab leh inaysan maxkamaddu natiijo baadhiseedkaas wax falanqayn ah ama wax qiimayn ah ama wax la odhan karo gorfayn ah inaysan ku samayn, oo ah waxaasaanu ku diidnay daldaloolladaasu natiijo baadhiseedkaasi yeelatay, sababta oo ah waa gungaarkii kiiska, waa natiijo baadhiseed dhammaystiran. Waxaa la sheegay muddada baaritaanka la bilaabay 20-kii bisha afraad 2023, wuxuu soo gabagaboobay 20-kii bisha lixaad 2023, waxaana lagu saleeyey muddo 5 sano ah adeegyadii la qabtay xafiisyadaas oo.
Oo ah 8-dii bisha saddexaad 2018 ilaa 19-kii bisha afraad 2023. Habraaca loo marayna wuxuu waafaqsanaa dhammaan habraacyada sharci ee fatashaadda iyo baaritaanada. Mudane guddoomiye, baaritaankaas fatashka ah waxaa lagu ogaaday in xafiiska fiiso kordhinta ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xafiiska ruqsad bixinta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay qabteen adeeg dakhli dowladeed oo gaadhaya $33,370,260, ayna ahayd in dhammaantii lagu shubo khasnadda midaysan ee dowladda, laakiin waxaa la lunsaday ama la leexsaday lacag gaadhaysa $20,932,570, taas oo eedaysanayaashu mid kastaba baaritaanka lagu dhex caddeeyey dowrka uu ku yeelanayo. Ugu dambayn, baaritaanka xafiiska hantidhowraha guud waxaa lagu caddeeyey mas-uuliyadda eedaysane walba iyo dowrka faldembiyeedka uu ku salaysan yahay. Sidaa ayaana eedaysanayaasha eedoodu ay ku qotontay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan warbixintaa ka xuso keliya. Warbixintaas xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka waxay saldhig u ahayd doodda xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, iyada ayayna ku salaysnayd eedda xafiiska xeeraalyaha guud inta ugu badan. Maxkamadduna eeddaas ayay ka garnaqasay. Eedda loo haysto eedaysanayaashaas ayaa la rabay inay maxkamaddu ka garnaqdo, sababta oo ah guri aan sees lahayn ma dhismi karo. Maxkamadda eedda loo soo gudbiyay haddaysan maxkamaddu eed arag ma garnaqi karto. Eeddii la rabay maxkamaddu inay ka garnaqdo wixii aasaaska u ahaa wax qiimeyna kama soo qaadin. Taasna waxay ku tusinaysaa maxkamaddu in xukun u caddaa ay rabtay in ay marto. Mudane guddoomiye, arrinta u dambaysa ee caddaymaha xafiiska xeraalyaha guud, ama arrintaa hal mid baa ka dambaynayse, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamaddu hor keenay warbixin falanqayn oo hay-adda warbixinada maaliyadeed ee dalku ay ku samaysay dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee akoonnada eedaysanayaashu ku leeyihiin bangiyada gaarka loo leeyahay. Hay-adda warbixinta maaliyadeed ee loo soo gaabiyo magaceeda FRC ee dalku waa midda keliya ee u xil saaran falanqaynta xisaabaadka gaarka ah ee looga shakiyo musuq maasuq, lacag dhiqis ama maalgelin argagixiso, iyada oo tuhum kasta oo ay ku ogaato falanqaynta iyo gorfaynta ay samaynayso ay u soo gudbiso xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka. Sida aan ku sheegnayba doodayadii qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dembiga lacag dhiqistu ma aha dembi gaar u taagan ee waxa uu ku dhisan yahay dembi kale sida musuq maasuq ama lacag lagu helay laaluush ama lacag si kale qaab xaaraana oo kale lagu helay. Maadaama kiiska asalkaa ee loo haysto eedaysanayaasha, mudane guddoomiye, uu ahaa musuq maasuq, xafiiska hantidhowraha guud ee qarankuna uu soo saaray warbixin caddaynaysa dembiga musuq maasuq inuu jiro oo ay si toosa u galeen eedaysanayaashu, way caddahay oo wax shaki ah kuma jiro inuu dhacay faldembiyeed musuq maasuq ama xatooyo xoolo dadweyne ama lacag dhiqis ama hoodmid xaaraana. Maadaama eedaysane walba oo loo haysto eedda akoonadiisa laga helay ama lasoo bandhigay lacag dowladdu iska leedahay oo aan ahayn dakhligadiisii gaarka ahaa aan ahayn. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, sida lagu qeexay sharciyada la dagaalanka musuq maasuqa, sharci namber 36 ee soo baxay 31-kii bisha labaad 2020, waa ansixinta sharciga heshiiska Midowda Afrika ee la dagaalanka musuq maasuqa, qodobkiisa koobaad waxa uu leeyahay xaaraan ku hodmid waxaa loola jeedaa kor u kac muhim ah oo hantiyeed oo ku aadan sarkaal dadweyne ama qof kasta oo aan sharaxaad maangal ah ka bixin karin dakhligiisa. Eedaysanayaasha halkan ay soo istaageen lacagihii akoonadooda maray si waafi ah oo dhammaystiran ugama aysan bixin jawaab waafi ah, maxkamadduna kuma aysan falanqayn sababta ay jawaabtaas uga bixin waayeen. Taasina waxay si toosa uga hor imaanaysaa sharciga. Mudane guddoomiye, hodmid sharci darra ah sidoo kale waxaa lagu sheegay qodobka koobaad xeer number 1 qodobkiisa koobaad iyo 12aad Faqrada koowaad iyo afraad ee xeerka lacag dhiqista, waa qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka lacag dhiqista. Sidoo kale waxaa lagu sheegay sharci nambar 12 ee soo baxay 21-kii bisha sagaalaad 2019 ee xeerka dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Mudane guddoomiye, sida ku cad warbixin kasta oo hay'addu soo falanqaysay, waxa ay ku sheegtay inay jiraan tuhunno la xiriira dembiyo musuq maasuq iyo lacag dhiqis. Xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa isna caddeeyey inuu jiro faldembiyeed musuq maasuq. Sidaa darteed xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku markuu soo gaadhay gungaarkaasi, si waafaqsan qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa uu ku qaatay go'aan jiritaan faldembiyeed lacag dhiqis iyo musuq maasuq. Si waafaqsan qodobka 71aadna waxa uu ku saleeyey eedaas. Waxaase nasiib darro ah in maxkamaddu garniqistii la rabay inay ka garnaqdo natiijadaas iyo falanqayntaas aysan haba yaraatee wax maangal ah oo la odhan karo waa falanqayn ku filan aysan maxkamaddu ku samayn. Mudane guddoomiye, waxa aan caddayn ahaan sidoo kale caddaynta ugu dambeysay maxkamadda horteeda aan keennay dukumentiya lacag qabasho oo kuwii hadda aan ka sheekaynaynay, dukumentiyadaas oo isugu jiray rasiidyo lacag qabasho been abuura, kuwo aan been abuur ahayn laakiin dakhligoodii la leexsaday, kuwo saxa laakiin tiim baraha saaran yahay, tiim bare been abuura. Saddexdaa dukumenti ee kala duwan oo saddexdaa qaab u shaqaynayay oo tuuganimo xirfadaysan tilmaamayay, maxkamaddu waxaa la yaab leh in qiimeyntooda iyadoo asbaabteeda sababta ugu dambaysa sidaa ugu xustay in dukumentiyo xafiiska lagaga adeegay hay'ad kale loogu talagalay, maxkamaddu haddana aysan haba yaraatee wax qiimeyna aysan u samayn. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharaftan anoo dhowraya waqtiga maxkamaddu ii qabatay, waxaan rabaa inaan codsigayga maxkamadda aan u soo gudbiyo ee ku aadan racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu soo qaatay. Guntii iyo gebagabadii, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka isaga oo cuskanaya dhammaan asbaabta racfaan ee aan ku durnay xukunka sumadiisa aan sheegnay ee ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir, waxa aan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee sharafta leh ka codsanaynaa: kow, inay aqbasho racfaanka aan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay 938/2023, kuna taariikhaysan 28-dii bisha sagaalaad 2023, kaasoo ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Labo, inay dib u dhegaysato dhammaan caddaymihii iyo markhaatiyadii lagu dhegaystay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa labaad xarafkiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana qiimeyn dhab ah iyo garmaqal saxa ay ku samayso si waafaqsan qodobka 202 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inay maxkamaddu dhegaysato nagana aqbasho caddaymo cusub oo aan hor keeni doono maxkamadda si waafaqsan qodobka 231aad faqradiisa labaad xarafkiisa ca iyo da xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inay maxkamaddu laasho, waxba kama jiraanna ka dhigto qayb ahaan xukunka aan sumadiisa sheegnay, qaybta aan racfaanka ka soo qaadanay ee ku saabsan eedaysanayaasha aan sheegnay. Inay maxkamaddu xukunkaas gebi ahaanba ay meesha ka saarto si ay maxkamaddu u tixgeliso caddaymaha, dibna ugu dhegaysato caddaymaha iyo ma garanaysaayey xujooyinka aan maxkamadda horkeeni doono. Inay maxkamaddu soo saarto warqadda xadidaadda ee dhaqdhaqaaqa eedeysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, maadaama maxkamaddii darajada koowaad ay sii daysay, in maxkamadda racfaanku ay ka xadido inuusan dalka ka bixin inta xukunka laga soo saarayo maxkamadda darajada labaad ee racfaanka gobolka Banaadir si waafaqsan habraaca sharci. In maxkamaddu fadhi kale ay noo muddayso si aan ugu soo gudbinno doodayada mar kale, fursadna ugu helno in dooda xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku fursad ugu helo caddaymihiisa cadcad inuu ku soo bandhigo. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeer ilaaliye, intaadan ka bixin, waxaa sheegtay inaad rabto inaad soo gudbiso caddaymo cusub. Caddaymahaas cusub kow iyo labo iyo saddex ma dhihi kartaa maxkamadda, ma la wadaagi kartaa si ay maxkamaddu uga jawaabto codsiga aa u soo gudbinaysid ee la xiriira Inay maxkamaddu dhegaysato cadeymo cusub si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa labaad xarafka e. Maxkamaddu waxay rabtaa cadeymaha cusub ee xafiisku rabo in loo dhegaysto inuu sheego oo soo gudbiyo. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay maxkamaddu. Maxkamadda sharafta leh, anoo tixgelinaya ajiibayana soo jeedinteeda, waxaan ka codsanayaa, waan soo gudbinaynaa, laakiin ay fursadna siiso, maadaama hadda aan ku talagelayna inaanu doodayada hor jeedsano, kabacdina aanu soo gudbino caddaymaha maxkamaddana qoraal ahaan baan ula soo wadaagana haddii alla.
Xeraliye, waxaan rabaa maxkamaddu waxa ay sheegaysa waxa waaye in la dhegeysta maaha hadda. Maxkamaddu waxay ku khasban tahay asbaabta ay soo gudbisay markay dhegaysato jawaabta ay ka bixinayaan difaacu inay go'aan ka gaarto. Si ay go'aan uga gaarto, maxkamaddu waxay rabtaa caddeymaha aad rabto in lagu dhegaysto inaad kow, labo, saddex, ma markhaatiyaala, ma dukumentiya, ma wax kala inaad sheegtid. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay maxkamadda. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaan dib ka soo gudbino ayaan maxkamadda ka codsanayna caddaymaha.
Xerali, maxkamad kuma insin. Okay, waxay rabtaa maxkamaddu si ay ula wadaagto cadeymahaasi dhinaca kale in ayagoo qoraala cadeymaha rabtiin oo cusub oo in laydin dhegaysta aad rabtaan inaad qoraal ahaan kusoo gudbisaan ugu dambeyn berrito insha Allah. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay maxkamadda.
Maxkamaddu inta aanay guda gelin dhegaysiga jawaabta ay ka bixinayaan eedeysanayaasha iyo qareenadooda asbaabtii uu soo jeediyey dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud, maxkamaddu waxa ay gelaysaa qadar 20 daqiiqa oo nasasho ah. Waxaan isku soo laabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo 11-ka iyo 15 daqiiqo ayaan fadhiga qaybtiisa labaad sii ambaqaadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Maxkamaddu waxay rabtaa qareennada eedeysanayaasha kale ah Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi inay u diyaar garoobaan jawaab celinta ay ka bixinayaan asbaabtii rafcaanka uu soo jeediyey dacwad oogaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Inta muddadaasi laga gaarayo fadhigii waa inoo haksan yahay. Waa mahadsantihiin.